Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee aan idinkugu soo gudbinayno barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka aynu ku gorfayn doonno ayaa waxaa ka mid ah taliya Mahad Salaad oo xiray taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, xiisadda oo mar kale cirka isku shareertay xilli Itoobiya ay isku soo dhoweysay taliyaha nabad sugidda Gado iyo guddoomiyaha gobolka Gedo. Guux xoogan kadib Kenya oo joojisay guud ahaan fiisihii ay siin jirtay dadka Soomaaliyeed ee ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada oo qaraar xasaasi ah meel mariyey iyo magacaabis uu ra'iisul wasaaraha sameeyey oo ay gebi ahaanba ansixiyeen. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya sida dowladdiisa ay ula wareegi karto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan aagga Mahadaay, islamarkaana lagu dagaalamay deegaan lagu magacaabo Shanlow. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa xoreynta jiinka webiga ee loogu magacdaray Afjar ayaa waxa ay weerareen deegaan ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ay isku urursanayeen. Labada dhinac ayaa la warinayaa in khasaare uu soo kala gaaray, hase ahaatee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo halkaas ka hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen in ay Al-Shabaab badan halkaasi ku laayeen, balse maysan soo bandhigin caddeyn intaasi ka badan. Al-Shabaab deegaanka Xawaadley muhiim ayuu u ahaa, waxaana ay isaga gudbayeen labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan, hase ahaatee hadda waa laga hor istaagay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu xiray akoon lacag ay ugu soo dhici jirtay maamulka gobolka Gedo xubno ka mid ah. Akoonka la xiray ayaa lagu ururin jiray lacagaha ka soo xarooda canshuurta laga qaado diyaaradaha ka dega garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa mar uu tegay garoonka Doolow waxaa lagu wargeliyey in amar sare oo agaasimaha NISA ka yimid Mahad Maxamed Salaad lagu xiray akoonkii lacagta lagu ururin jiray. Ilaa iyo haatan lama oga sababta keentay xiridda akoonkaas, xilli xitaa la sheegay in lacag ahaan qoondo uu ka heli jiray Mahad Salaad qudhiisa lacagahaas ku dhici jiray akoonkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay xiisada u dhexaysay agaasimaha NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canjeex ayaa taagnayd, iyadoo maalin ka hor lasoo wariyey in dowladda Itoobiya dhexdhexaadin ay u samaysay dhinacyadan oo Doolow ay kusoo wada hadleen islamarkaana ay isfahmeen. Hase ahaatee arrinta la isku hayay waxay ahayd lacagta ka soo xaroota garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi. Lama oga tallaabadan cidda gadaal ka riixaysa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bakaal Kooke ayaa diidan in dowladda federaalk Soomaaliya awood ay ku yeelato gobolka, waxaana la fahansan yahay in uu ka hortegayo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, la hoosgeeyo gobolkan. Haddii aynu eegno golaha wasiirada ayaa waxay sameeyeen magacaabis iyo qaraar xooggan oo ka dhan ah deegaanada lagala wareegay ururka Al-Shabaab iyo kooxda Al-Shabaabba. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen waxay ku meelmariyeen magacaabis uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ugu magacaabay Mustaf Yaasiin Sheekh maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, kadib soo jeedinta wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda. Mudane Mustaf Yaasiin Sheekh oo ahaa ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda waxa uu ka howlgelayay hay-addan tan iyo markii la aasaasay. Mas-uulka la magacaabay ayaa khabiir xog ogaal u ah howlaha hay-adda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo siyaasadda isgaarsiinta, iyadoo sidoo kale golaha wasiiradu ay qaateen go'aan la xiriira in ay wax isbeddel ah ku sameeyaan deegaanada laga xoreeya ururka Al-Shabaab. Kulankooda waxa uu ahaa mid muhiim ah, waxaana lagu ansixiyey laba hindis sharciyeed iyo sidoo kale qaraar la xiriira Deegaanadii ugu dambeeyey ee laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Qaraarka ay meelmariyeen golaha wasiirada ayaa ka kooban ilaa iyo 12 qodob oo dhammaantood la xiriira deegaanada cusub ee laga saaray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira amniga iyo xasiloonida, amarka iyo kala dambeynta, isu socodka, xakamaynta xadgudubyada ciidamada iyo dembifalayaasha ay ka geystaan goobaha laga xoreeyey ururka Al-Shabaab iyo ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo fulinta sharciga. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey dhisidda iyo tayeynta aqoonta tiknoolajiyadda soolarka iyo dib u eegista hindisa sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, kuwaas oo wax ka beddel lagu sameeyey. Dhanka kale, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe u magacaabay Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, kadib soo jeedin ka timid wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cilmi Maxamuud Nuur. Doctor Cali Yaasiin oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas'uuliyaddan ayaa la sheegay in looga fadhiyo inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo booska loo dhiibay uu ku horumarinayo. Waxaa sii xoogaysanaya tuhunka ah in dowladda Kenya ay joojisay guud ahaanba dalkugalkii ay siin jirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo duulaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa lasoo warinayaa inay qaadatay go'aan ka caraysiin kara Soomaaliya, taasi oo ah in gebi ahaanba ay joojisay in baasaboorka Soomaaliga ah ay u ogolaato in dadka ay uga soo degaan garoonka Jomo Kenyatta. Guux weyn ayuuba durbadiiba dhaliyey tallaabadan, inkastoo dowladda Kenya ilaa iyo iminka si rasmi ah aysan ugu dhawaaqin inay joojisay fiisihii ay siin jirtay Soomaalida. Xogta la helayo waxa ay sheegaysaa in saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka Kenya ay xaqiijiyeen in amar lagu siiyey in aysan bixin wax fiisa ah oo xagga Soomaaliya ah, balse aysan garan karin sababta. Waxaana arrintan weli ka aamusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muuqda in uu Kenya dan siyaasadeed oo weyn ka leeyahay, islamarkaana uusan xilligan diyaar u ahayn in uu ku degdego ismariwaaga soo cusboonaaday ee ka dhexeeya isaga iyo Kenya. Horey Soomaaliya iyo Kenya markii xafiiska uu yimid madaxweynaha waxay kala saxiixdeen heshiisyo ay qayb ka tahay fududeynta isu socodka shacabka labada dal. Hase ahaatee, lama garan karo tallaabada ay Kenya dib isugu dhigayso iyo heshiiskaas saameynta ay ku yeelan karto. Safiirka cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacaawday arrimaha Soomaaliya, Ambasador Cabdalla binu Saalim Al Nuceymi, ayaa dhaqdhaqaaq culus oo la yaab leh waxa uu ka bilaabday Muqdisho, isaga oo maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana Danjire Al Nuceymi wehelinayay ku-xigeenka Naasir iyo isku-duwaha dowladda Qatar iyo Soomaaliya Abuubakar. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xiriirka labada dal, iyadoona duqa Muqdisho uu kaga mahadceliyey dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadato taageerada ay siiso Soomaaliya. Yuusuf Madaale ayaa si gaar ah xukuumadda Dooxa ugu bogaadiyey caawinta shacabka Soomaaliyeed, sida gargaarka bini'aadanimo oo ay mar walba la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed, dhismaha waddooyinka waaweyn ee isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar, iyo dib u dhiska ay sameeyeen xarumaha dowladda marka la eego.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan Ardayda kala duwan ee caalamka ku nool, ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.